Saabsan yahay markii ay socon weyday SSB iyo ciidamo degaan iyo bari in wax ka dhacaan, Burcaa lala soo galay. Waxaynu ognahay nimankii lahaa SSB baanu nahay Habar Jeclo oo tignikadoodii Burco soo geliyey. Ma koontaraad baa laydin siiyey dabaaldega ah ila xawayaan lagu shaqaystaa tiini oo waynu sognay innaguye, mise soo juqajuqeeyaa laydin yidhi Habar Yoonis amase Garxajis? Ilaa cawaan bilaanigiisa baa tiina, way sognay innaguye, waynu sognay dadkaa lagu shaqaysanayo ee awrkiinnii ugu weynaa rariga ah uu garbabeelay, cidnana lagaga tegay baa tiin. Waxaynu ognahay neefkii ay ku shaqaysanayeen ee Bahawa wuxuu ku hadlayey, uu leeyahay waxaa la kala dooranaya. Hadda waa meel uu isagu baabi'iyey oo aydaan qabanayn oo dhegaysanaysaan oo lagu shaqaysanayo. Waxaa la kala dooranayaa qaranka inuu jiro. Bal day waxa lasoo gegeysanayo qarankuu sheegaya waa kii? Ma SSB dan ka dabaaldegaysa Burco ee ciidan madaneedka ayaa qarana? Yaa loo sheekaynaya horta? Yaa loo sheekaynaya? Qarankan aad sheegaysaa ma afartan qaaqaawanaya Habar Jeclee sii taagan baa meesha? Qarankaad ka sheekanaysaa waa kii? Bal ina Kaahinow, in si xun lagugu faraxashay oo si walba reer kale kuu galay taasaa caddaynaysa. Bal waxay ku yidhahdeen musharax baa tahayoo intiisa soo taagay baad dhabanka iyo gacanta isa saartay. Yaa dhabanka iyo gacanta isa saartay si maqas ninkii dhegadayn jiray ka xumbeeyey doofaariyo. Maantana waxaasaad la timi, waxaad wadatayna waa buun wasarkayn. Bal sida lagugu adeeganayo, bal dembi aadan dadleey aad adigu leedahay baad ummad islaameed saaraysa. Meeshuna waa aalad. Shalay baan ku saaray markaad ka sheekaynaysay qaxoontayayaal ayay xaggay ku ahaayeen, Jaamac Garaac Ismaaciil maayo xaggay joogeen? Dee waa kuwaa ku wardiyaya, astaqfirullah, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, ku tukanaya guryahoodii. Markii horena awrkuraanad isticmaasho waa kuwii cunay, ile kamaad qaadina way sognaay. Imikana intii hadhay ayaad dhammaystiraysaa. Waayahay, bal Habar Jeclooy, SSB hubkii aad iibsateen maxaa tiknikadii Burco keenay? Ii sheega, oo su'aal jawaab leh. Waxaan u sheegayaa, waxaan cumaamadaha reerka u sita, waxaan cumaamadaha reerka u sita ee marba guddiisu sheegay, guddidii kalena ka daba hadashay. Waxaan la hadlayaa kuwan qadaadiicda ku haysta. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin oo aa shahaadataan oo aad dad muslimitiin, naga joojiye. Iikaada adeeraan dee hadle, iikaada adeeraan hadle, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka, iikaadi kaba dhow. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Habar Jeclooy, xaggaad ku socotaa? Iikaada adeer, Habar Jeclooy, xaggaad ku socotaa? Ma ciidan madani baad ahayd mise ciidan qaran baad ahayd? Markii ciidan la waayay adaa lagugu dabaaldegaya, soo maaha? Adigaana ku xidxidhan Lascano. Bal horta caqligiinna iyo dadnimadiinna. Shalayna Caynabaa ooyeysay oo la yidhi no, odayaashiina sotbe 18 May yaa dagaal aaleedihiin laga dabaaldegi. Waa haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan de ma jirtee. Nin laleeyahay xumaleeyahay, nin laleeyahay ilmadeerayaal xumaleeyahay amaya wey. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay oo aynu arkayn ninkii la odhan jiray Cali Duulduulees, wadaadada Maxamed Muuse Sacuudi la bireeyey, saciidhalayey. Midda kale, ilaa afkiisa waa haysan waaye ninkani, waana soo gelinaya raggii makhraatiyada ahaa. Habuure meesha la yidhaahdo, Habuure meesha la yidhaahdo uu inanka yar ku dhegadeeyey, wuu hadhilaayay, soo maa? Wixii dhacay, ciddii joogtay, sidii loo joogay, yaa makhnuudi makhnuud dhalay.
Yaa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay. Markaasuu doonaya inuu reer ka sheekeeyo. Iska daaye sacaye, inan baa lagu qabtay yaroo hurdo. Waad ogeedo dee gurya lama lahayn markii qaxa habuure meesha la yaabo meeshaasi isagoo dabeeta ri qalanaya haddana lagu qabtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba iga dharan maayaan. Doonaya inuu reer Yuusuf iyo wax kala. Waa nimankii ridda ka bixiyey cunayey, waa nimankii ka celiyeyna ka yaruu dhagaday markii lasii dila infaqashta u soo galay dabeeto. Waayahay, marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, waxaan leeyahay waad ambanaysaa, waanad habowday, waanad marin habowday. SSB ma ciidan madani baad ahayd mise ciidan koran dhaqle? Ila wakiili waa reer reer iska la dagaalamaye kumeeye. Waa maxay sunuudu? War waxay farashanka yaacaya nacdalaya nacdasha dhasha. War magacan baabaaya waayo. War reerigana daba socotaa waa maxay? War ma ina xinif oo lagu qabtay carruuraha yarare qaxoontiyada? Ya war yaalehe, war hooy, war hooy, magaalada qurunka iyo qashaabiirka noogala baxa, noogala baxa. Habar Jecloy, waad habaarantahay, habaar baa kugu dhacay, habaar derisi. Ila qofka ma maqasheen, qofka waalidkii baa habaaray. Habar Jeclo deriskii baa habaaray. Waa derisow Habar Yoonisoo Dhulbaanta noo duceeyey. Habaar baa nagu dhacay, habaar. Habaarkuna waa deriska. Wallaahi meel kale wax kale noogama iman. Ninku jecelaad neceb tahay iyo ninku necebaad jeceshahay, bal ka waran rogmadkaaga alla bi'i oo ha raaqraaqi waddadii ha raqlaysaabad haysaa, ha ka hadhin inta badan iyo baaqigaa hadhi, xalaashaa noo hadhi. Waayo xabadaydu waxay la quality tahay adduunyadana la quality tahay xabadayada wanaagsan, ma garanaysaa? Waayo waxaasaa naga dhammaan lahaa, waxaasaa naga dhammaan lahaa cawda cawtal dariiqa ee lagu shaqaysanayo ee biyogelinta baaba rogmadka intaa lagu wado. Waayahay, taasina waa taa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mujrimkii intuisa soo taagay awrkii rariga ahaa intuisa soo taagay ba waxaa loo tartamayaa ilmaadeerayaal. Wuxuu ku hadlayey soomaydaan maqlayn, soomaydaan maqlayn ummadda islaamka ahe. Wixii uu ku hadlayey ee uu ku sheekaynayey alla calaama ka ifi oo baabee oo qurme wuxuu ku hadlayey soomaydaan maqlayn. Waxa la kala dooranaya yaa jabiyey, yaa dagaalka riday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa dagaalka riday, yaa Xamdu inoo fadhiistay, yaa isha caneeba fadhiistay, yaa sidaa Habar Jeclo u gelay. Waa ninkaa, waa nin sir laga hayo oo la biyogeliyey oo si walba loo galay oo dee aan meel kale qabanay. Bal ina Bixi inuu sir ka hayaan idiin sheegayaa. Wuu isa soo taagayoo hortiisa musuu sidaa yidhi wadayaa ina Bixina dalbiibu soo dhacaya, wuu niikinayaaba horadadiina wuu ruxaya. Yaa anaa musharaxa ciddii weli way baa garaaci jireen isna dhabankiiyo gacanta miyaanu ka hayn. Markaa waxaan kaloo aynu ognahay markii bal ilmaade rayaalow ina Kaahin ila yara dhegaysta. Siilaanyo siduu Siilaanyo uga shaahi waayey baan idin saarayaa maanta. Ilaa ilmaade rayaal afkeeday kala haysan weyday. Siilaanyo markii uu ka sug waa kane makana maaha, maaha, sug sug. Bal ilmaade rayaalo horta ila yara dhegaysta. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Qaxoontiga ka dhigay.
May, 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 wuu ka noqday taasi. Sugnow, makana way ka saareene. Aad uga saaraysaa koranka maamijirka uga saarteen, waanu haynaayo.
Raxmaan raxiim.
May, habaarqabe, habaarqabe dhalay. Ninaan habaar mooyaane wax kaleba ku shaqaynan mid aragta. Nin habaar qaba, habaar, ninku hadduu habaar qabo waxaan habaar ahayn wallaahi baanu ku shaqaynayn. Doofaar, doofaar keena. Siilaanyo eryanayo wuxuu leeyahay Muusena anaa xidhaya, Muuse anaa xidhka iskaynaya. Waa markuu eryanaya xusbigan ee koranka ku wareejinaya dagaal ilaa cidiyaha buu dagaalamaya, Habar Jecla dagaalamaya. Ninkani annagaba maaha dee, maba aha annaga, yaa annagaba wallaahi baanu ahayn.
Waayo weli maan arag uma kumana seexan kumana soo toosin nin guryihiisaa u gubaya, guryo kalena dhisaya. Labada gabcood ugu taagay Gabiley, Caynaba labadabna wuu fooruri. Ayaa ma garanaysaa? Markaa ma Jaac Muse Jaac baa ka dhex shaqeeyey ninkan, masi kalaa yaa meeyey kora meeyey mujrimkii ilmaadareyaal meeyey mujrimkii meeyey yaa mujrimkii meeyey mujrimkii mee mujrimow ku mee mujrimkii ma haye. Kumaan kun qof baa ii soo diray oo meeshii ay ahayd baanan garanayn. Wallaahi waan hayey mujrimkaa, xal oo dhan baan dhegaysanay, waan qosla. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan uga socdaa gawaadhidan SSB da ay ku sheegayeen ee Burco ka qarankii u dabaaldegaysa. Ka hor wixii ay hadal hayeene lahaa, waad arki doontaa ciidamada qaran Somaliya waa Habar Jeclow oo rag iyo dumar uniform loo xidhay, reer dhan oo uniform loo xidhay oo laleeyahay mara ka waran bari waa Habar Jeclow. Cajaayib ay cajaayib ayaa marka waxa ay leedahay. Waxaan kaloo arkayay niman Arab isaga dhigayay dad wax u taraya. Arab waa reer jira, Arab waa reer jooga, Balligubadle waanu wada degnaa, Balligubadle waa sidan, arrinteeda waa noo taallaa. Waxaanay ku hadlayaan war niikis laydinkama baahna. Reerkani hubkuu dhigay, wax walba uu idinla qabtay, waxba idinkama doonayo. Magaaladoodiibaa, degaankoodiibaa xitay aa ku haysataa munaafaqadda Hargeysa. Ilaa bini'aadmi noqotaan igawalaan cididi ka hadhay. Isagu waxbaan u gelinaya, waxbaan u saarayaa.
Intii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo, meelna calaamad nabadgelya kagamay oolin. Reer deegaanka uga soo jeeda loo xisaaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxayaan. Maalintaa Ilaahay baa qadaray in Garaad Sareebaan, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed talinayo. Maanta inankiisii baa talinayo, shalay baa la caleema saaray, wuu inala noolaa. Waxaan hadda ku Ilaahay mid khayr.
Bal hadday adeero. Bal adeero, gefka Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Wuu inala noolaa, yani mas-uul baynu ka nahay. Haddaadan afkii aadan lahayn aadan qaban karayn, yaa waanu wada nool lahay iyo wuu inala noolaa, waa qof aad mas-uul ka tahay dee, wuu inala noolaa. Soo ma hadde fidmo ilma fidmo, bal nimaan fidmo mooyaane wax kale loo dirantay haddaad tirahdo hoo intaas soo.